War degdega: Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, ayaa diiday laaluush, musuq maasuq iyo wax isdabamarin toona, isagoona qilqiilgeliyey shaqadii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, sidoo kalena ayba suurtagal tahay in dhowaan la kala diro oo albaabada loo laabo. Urur siyaasadeedka Towfiiq oo gudbiyey cabashadii ugu xooganeed maalintii doorashada ayaana iska diiday inay ku qancaan wax aanan ahayn in ay ku guuleysteen aqlabiyadda golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, doorashadii dhacday bishiina weydaaratay 30-keedii Luulyo sanadkan 2026-ka, oo ay maxkamadda u gudbiyeen wax yar uun kadib markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada oo la sheegay inay heleen 12 kursi oo golaha wakiilada ah.
Waxaan dacwad rasmi ah oo ka dhan ah natiijadaas u gudbinay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo galkii dacwadda si rasmi ah u furtay, waana uga mahadcelinaynaa maxkamadda tillaabadaas hordhaca ah.
Baashe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaana waxa uu ku dhawaaqay go'aan lama filaana, dad badanna fajac iyo layaab ku noqotay.
Maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan.
Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa isagana sidaan.
Waa maalin ay ku suntanaan doonaan guddiga Maxkamadda Sare ee Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed, maadaama cabashadiinii la ajiibay, waa inaad soo dhoweydaan ood ku soo dhoweydaan, yacni ama ha noqdo bannaanbax ama hadal wanaagsan ha noqdo, inaad ku soo dhoweydaan.
Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garay qaybta hoose comment aragtidiina nagula wadaaga. Muxuu ka dhigan yahay go'aankan filawaaga ee maxkamadda sare ee dalka ay ku dhawaaqday? Ma waxaa jira racfaan laga qaadan karo, mase halkaas ayuu ku egyahay oo doorashadii Galmudug ayaa guud ahaanba dib looguna noqonaya? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa, saaxiibayaal. Doorasho qof iyo codaheed iskuna sidkaneed laguna doortay golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee Galmudug ayaa bishii Luuliyo 30-keedii sanadkan 2026-ka ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Urur siyaasadeedka Towfiiq ee u hogaamiyey Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaana ka muujiyey cabashadii ugu xooganeed, waxayna sheegeen in musuq maasuq xoogan ay ka jirta doorashada. Xisbiga Towfiiq waxa uu sheegay inaysan marnaba ku qanci doonin in ay heleen 12 kursi, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxayna sheegeen inayba suurtagal tahay inay iyaga doorashadaasi ay guud ahaanba ay ku guuleysteen aqlabiyadda baarlamaanka iyo sidoo kale golayaasha deegaanka. Xisbiga JSB ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu sharaxnay Liibaan Axmed Xasan, ayaa sheegay inay doorashadaasi ay ku guuleysteen. Urur siyaasadeedka Towfiiq ee uu hogaamiyey Doctor Shaakir ayaana maxkamadda sare u gudbiyey doorashada, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin, sidoo kalena wax laisdabamariyey oo doorashadaasi aana lagu kalsoonaa karin. Maxkamadda sare ee dalka ayaana qaadatay go'aan qaraaray oo mirnaba aanan laga dhur sugaynin inay go'aankaas ay qaadato, ayadoo ku dhawaaqday inay guud ahaanba ay laashay doorashadii 30-kii bishii Luuliya ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Xeerdheerayaasha iyo sidoo kale sharci yaqaanada ayaa si weyn ugu doodaya in sharciga maxkamadda sare uu soo saaray iyo go'aankan culus uu ku laalay doorashadii Galmudug ousan ahayn wax racfaana, sidoo kalena dib loogu noqon doono doorashadii deegaanada maamulka Galmudug ka dhacda. Guddiga doorashooyinka ayaa galay qilqiil xoogan, maadaama si weyn ayaga loogu eedeeyey inay sameeyeen, maadaama ay qaranka u xil saaraayeen doorashadii halkaasi ka dhacday, inay sameeyeen musuq maasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin. Arrintan ayaana cabsi weyn gelisay guddiga doorashooyinka oo lasoo warinayo inay suurtagal tahay in albaabada laiskugu dhifto oo sidoo kale si toosa loogu kala tago. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan dadaalka uu sameeyey ayaa ku guuleystay, isagoona geeyey maxkamadda sare dacwadda xisbiga Towfiiq, sidoo kalena ay maxkamaddu ku raacday oo ku dhawaaqday inay sax tahay oo xisbiyadaasi wax isdabamarin, musuq maasuq iyo sidoo kale tabashada xooggan ay qabaan ay tahay mid saxa, cadeymo muuqdana ay soo gudbiyeen. Sidaas darteedna natiijada doorashadii ka dhacday Galmudug ay tahay waxba kama jiraan, maxkamadduna ay laashay. Waa maxkamaddii sare ee dalka, mana jiro derbi kale oo ka dambeeya oo mar kale loo gacan haatiyo. Waxayna ka dhigan tahay in doorashada Galmudug mar kale dib loogu noqon doono.
Waa maalin ay ku suntanaan doonaan guddiga Maxkamadda Sare ee Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed, maadaama cabashadiinnii la ajiibay, waa inaad soo dhoweydaan ood ku soo dhoweydaan, yacni ama ha noqdo bannaanbax.
Ama hadal wanaagsan ha noqdo, inaad ku soo dhoweydaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan yuwaafi nicamahu wayukaafiu masiidah. Allahuma salli wslim wbaarik calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Mudanayaal ee warbaahinta sharafta leh, waxaan rabnaa inaan la wadaagno kelimaad kooban oo ku saabsan go-aankii ay gaartay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta, ee go-aankaas oo ku saabsanay ee cabashadii loo gudbiyey jawaabteedii, loogana gudbiyey doorashadii isku sidkaneyd ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug. Ee runtii maanta oo taariikhdu ay tahay 24-ka bisha toddobaad 2026-ka waa maalin aada iyo aad.
Maxkamaddu iyadoo tix raacaysa sababaha iyo qodobada kor lagu faahfaahiyey waxay soo saartay go'aamadan. Kow, iyadoo lagu saleynayo qodobka 82aad ee sharciga doorashooyinka iyo mabaadida dastuuriga ah ee doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah, maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan. Laba, iyadoo lagu saleynayo qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka iyo waajibka guddiga ka saaran meelmarinta iyo ku dhaqanka sharciga, maxkamaddu waxay go'aamisay in khaladaadkii dhacay ay ahaayeen kuwo aan la sixi karin, islamarkaana dhaawac weyn u geystay hufnaanta, xornimada iyo xalaalnimada doorashooyinka, saameyn tabanna ku yeeshay natiijadooda. Saddex, iyadoo la ilaalinayo xaqa muwaadiniintu u leeyihiin doorashooyin toos ah, xor iyo xalaal ah, islamarkaana la fulinayo waajibaadka sharci ee ku xusan sharciga doorashooyinka, maxkamaddu waxay amartay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha inuu ku qabto wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo si dhammaystiran u raacaya dastuurka dalka, sharciga doorashooyinka, sharciga dhismaha guddiga iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Afar, iyadoo la tixgelinayo danta guud, joogtaynta maamulka iyo ka hortagga firaaq maamul oo dhaawici kara adeegyada iyo xasiloonida dowlad goboleedka Galmudug, maxkamaddu waxay amartay in hay-adaha hadda jira ay sii hayaan xilka inta ay ka beddelayaan kuwa ku yimaada doorasho cusub oo loo qabtay si waafaqsan sharciga. Shan, iyada oo la tixgelinayo mabda'a cadaaladda guud iyo duruufaha dacwaddan doorasho ee taabanaysa danta guud, maxkamaddu waxa ay go'aamisay in dhinac kastaa qaato kharashka dacwadda ee uu galay. Xukunkan waxaa lagu soo saaray Muqdisho 24-ka bisha sideedaad 2026. Maxkamadduna way xidhantay. Wabilahi towfiiq.